U yeero dhibka qolka ka dhacana mas-uulka ah. Nacas uleys ummadda kama weyno, nacas uleys ummadda kama weyno. Hadduu sheekh siley waa lagu caayaya, in adeer ha soo caayaan, Ilaahay baa jeclaanaya. Inta xaqa wadaa jeclaanayso, inta fiican baa jeclaanayso, inta islaamkaa jeclaanaysa. Dadka noocaas oo kale yuusan qolkiisa keenin. Okay, yaa ku khasbay? Aniga midda kale haddaan ogahay maanta dadka noocaas marka qol u fur lay dhaho, maan diidaba marka horeba. Maxaaba ii geliyey aniga? Maxaa ii geliyey nacas uleys iyo sayruuq iyo dad la mida iyo inaan qol furon keenon ku marti qaado oon weliba su'aalaha u badan aan siiyo? Xitaa mayga, xitaa markaas kale haddaad aragto ruux inuu mayga xumeeyo, waa laga dafaa. Wuxuu dhihi waayey dee inta hal saac su'aalo keligaa ma weydiine. Hal su'aal bay ku bilowday gabadha. Saacadii waxaan fadhiyey iyo 30 daqiiqo maalin ku horeysa. Hal su'aal bay ku bilowday. Marka mayga laga soo galay waxay dhihaysay: "Su'aashii hore tana daba socotaa ii daaya, tii hore tan daba socotaa ii daaya." Tii hore waxay nagu gaarsiisay 1 saac iyo 30 daqiiqo. Maxaa dhibaatada marka dhalatay? Bal intuu mute ka soo baxo mu yidhaahdo dad baa su'aalo weydiinayo, gabdho kale wax weydiinayo. Mute-ka gal walaal. Qolka waa haddaad maamuli karin lama yimaado dee, ceeb baad ka qaadaysaa, ma garat? Sideedan waxaa loo baahan yahay ruuxa inaad eray si walba ruux uu diin u aaminsan yahay, shiikhna u yahay, haddii xoogahoo jileeca ku yimaadaan, wallaahi ubillah utalaa, cid walbaa maaragtay iska kaa eryanayso, halaq mareen baad noqonaysaa. Mas-uuliyad bay rabtaa. Okay, Sheekh Abudhaxla culummada ugu waaweyn hadda sanadkan oo dadka bulshada baraarujiso, gabdhaha baraarujiso, guurka baraarujiso, ee bulshada la hadasho waay. Sheekh Abudalxa inuu yimaado tii oo dad soo marti qaadana, sharaf iyo karaam bay ku tahay qolkaas. Laakiin inaad xakameyn weyso qolka asaga ah, uu ruuxii ilaalin waayo, oo maaragtay agtaada lagu xaagto sheekh intaa leeg oo maaragtay oo qiimo leh agtaada in lagu xagto, wallaahi dee naagta Sheekh Abudalxa ka xagatay adna kuu daahi mayso. Iga qora maanta, mid iga qora, wiig bilahan soo socdo way isqaban doonaan gabdhaha iyo Sheekh Mustafa. Haddiinaan arag Sheekh Mustafaan codadka hayna iyagoo la dhegdhegi ii geliya. Gabdhahaygii soo dhowaada, anaa dadka idin kala ogow. Hadda waa cod fiican oo xalaala, dadkan anaa idin kala hadli doono, nilama gaalayn doono. Waxyaabuhu ma garata ka yiri ee wasanta, nilama gaalayn doono, imaada, cidna idima gaalaynayso, anaa idin joogo oo kale bay keeni doonaan. Sababtoo ruuxa xun ehelna ma galo, saaxiibna ma galo, dhaqanna male, dhaqan male. Ruuxa fiican xitaa lalama xiriiro, xitaa lama soo dhaweysto, ma garat? Ruuxa diintiisa u nixi waaye, dhaqankiisa u nixi waaye, jiritaankii Ilaahay u nixi waaye. Nebi Maxamed guurkiisii bay ka fuqilayn alayhi salaatu salaam. U fiirsa doodahooda, kulligood waxay ku soo aruurayaan, kulligood doodooda waxay ku soo aruuraysaa: gabar yar ma la guursan karaa? Fiiri, arkaanu iimaan kuma weydiinayaan, ma garat? Arkaanu islaam kaalama hadlayaan, salaada kaalama hadlayaan, shuruudda kaalama hadlayaan, see maaragtay soonka loo ilaali karaa, see laisku daahiriyaa kaalama hadlayaan, nijaasada see laiskaga ilaali karaa, wax culimo ma weydiiyaan. Maxaa guurka Nebi Maxamed alayhi salatu salaam ku diray? Maxaa 6 jir guurkiisa iyaga u geeyey? Gabar yar ma la meherin kara, lama meherin kara, maxaa u geeyey? Ma garat? Ma garat? Fiiri, si walbaba ruuxa fiiri, ruuxa markuu diinta maalin iyo laba uu ku khaldamo, marka u dambeysa wuxuu istaagaa meeshii Ayaan Xirsi ay istaagtay. Gabadha Ayaan Xirsiga gaalowday, subax intay soo kacday may gaaloowin, intay hal subax iska soo kacday may gaaloowin. Maalin walba nifaaq baa ku dhacay, nifaaqaana keena dhibka. Mar haddaad diintaada ka shakiso, aad Israa diinta waa diin rag aad istiraahdo, wallahi waad fogaatay. Ani waxaan qabaa Faarax iyo Xaliimo waxa ka weyn Ilaahay baa ka weyn iyo Nabi Maxamed alayhi salaam, ma garatay? Dad la leeyahay Ilaahay baa yiri, Nebi Maxamed baa yiri, oo haddana diidan oo kale noo dul istaag, fasirkii rag baa noo hayo, diintii rag baa noo hayo ku dhegan, meel xun bay u socdaan. Ummadda iyaga ah meel xun bay u socdaan. Nifaaquna dee iskama yimaado hal maalintaa soo kacda gaal ma noqonaysid. Maalin walba shubahaad baa kuu gelayo, shubahaad baa berrina waxaa imaanaysa adoo le jiritaanka Ilaahay ma jiraba dee, ha laygu qanciyo. Gabadha kule gabar yar ma la meersan karaa, ha laygu qanciyo. Waxay berrina iyo waxay imaan doontaa Nebi Maxamed in la soo dira, ha laygu qanciyo calayhi salaatu wasalaam. Ku suga TikTok, boqolaal baan aragnaa annaga, kuwa shalay saa u dhaqan xumaa oo diinta dhinac ka istaagay baan aragnay. Kuwan hadda diinlaawayaasha aad aragteen oo maalin walba kule jiritaanka Ilaahay ka murma, intay subax soo kaceen may gaaloobin dee. Maalin walba wax yar bay maaragta, maalin walba wax yar, maalin walba wax yar, maalin walba wax yar. Marka Ilaahay ha soo hanuuni haddii hanuun loo qoray. Hadduusan Ilaahay hanuun u qorin, Sheekh Mustafa waxaan dhihi lahaa dadka nooca platform ha siin, dadka nooca dadka soo dhexgelinin, meel bay ku xirnaayeen, meeshooda ku xirnaadaan, dadkaa soo dhexgelin, bulshadana ha dhex keenin. Waana soo dhigay mayka qaatay, iga raalli ahaada, xoogoo aad baan u xanaaqaya.
Waa mahadsantahay walaalkay. Waxa waa horta qaladkan oo dhan kullu fitna cinda geel ma dhihi jireen Soomaalida. Waa ninka qolka iskale Mustafa la yiraahdo. Waxa waaye waxa uu dadka dhex keenay naago mataqaanaa oo uu sheekh u yahay ninkii la yiraahdo Kishki iyo naago kaleba. Waa markii koowaadna ma aha. Caawo kale Dalxa wuu joogay qolka, wuu iskaga cararay. Habeenkii hore ah mataqaanaa uu ku karaamo beelay meesha sharafta uga dhacday inuu naago noocaas u jawaabo. Caawa khudbadiisu uu akhriyey bis hawshiisa saas markuu uu u dhamaystay hore qolka uga cararay. Marka waxa waaye ninkan kulley naagahaas wuxuu ugu madax salaaxayo. Abu Bushraaba yiriba qofka hadduu qaldan yahay waa inaad dhihi kartaa waa qaldan tahay.
Hadday gabadhu qaldan tahay, hadduu ninka qaldan yahay, waa inaad dhihi kartaa qofka aad qaban kartaa, laakiin ma dhahayo qofkii oo gafay ayuu weli sii raaligelinayaa. Codadka inoo daaraya insha Allah. Iyo waxa waaye qolkaas kolley gafaf badan, markii koowaad maaha, labaad maaha, saddexaad maaha, afaraad maaha, shanaad maaha, inta goor oo culummadii loogu gafay qolkaas. Culummadina mataqaanaa dee kuwa aan kuwa horleh aan aanan garanayn ayaa yimaado. Kuwii hore waaba ka carareenba, wax u taga male. Aawo Abu Xudayfa iyo Mustafa iyo Mustafa Cali, Sheekh Mustafa Cali iyo mataqaanaa iyo kuwii kaleba way ka wada carareen qolkaas. In waxay ogaadeen in mataqaanaa habradii laawayaala meesha la keeno oo culummada ugu gafo mar walbo. Marka maxaa soo celceliyey in qolkaas mar walba culummada loogu gafo? Bal wixii meesha ka dhacaan idinka dabageenaya, codadkan daaraya insha Allah.
Dadka kale markaa
Qaasim bay noo joogeen.
Dhamaysta walaalo, su-aasheedaan dhamaysta, muudka iga gala dee.
Haye haye abti gudagal su'aasha waaye.
Maya dee mid aan samayna Sheekh Mustafa.
Abti horteed nimankaan muudka iga geli, maxaa qaldan?
Sheekhana.
Mid kama yeelayna nacasulaysa dee, mana aqbali karno sheekhana. Mid baanaan ka yeelay, waxaanan kaa yeelaynin.
Oo maxaa rabtaa? Hee.
Meesha qolka culimahita tidhaahdid inaad qol muud gal horta muud isir One second horta, sabir sabir.
In yar in yar in yar muudka gal. Abtiyo anaa
Dee muudka Dee muudka gala idinku.
Hadalay horta aan hadalne. Horta bal muudka gal, adigu muudka gal horta.
Maya, mahinaad baa jirta.
Muudka gal hadda adigu.
Maxaa dhacay? Soo meesha diin
Adaa qaldana, muudka gala, aniga ima
De hoos miyaan kuu dejiyaa qolka? Hadda anaa maamula, ma ku dejiyaa?
Maya maya maya, isug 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 sheekayga.
Wadaray ka waa saxan walaal, meesha diin aa u imaanay soo ma ogid?
Isug isug khayruuqayga muudka Khayruuq Khayruuqayga.
Muudka gala.
Muudka
Muudka gala.
Isug isaga horta in yar.
adigu aniga muudka gal ima oran kartid.
Horta muudka waa lagu dhahayaa, muudka gal.
Sheekh nacasulaysa anigaba kuuraabti gal adu anaa kuuraabti gal horta muudka.
Dee wax kaa yihiin adiga.
Hay hay.
Gal.
Nacasulaysa muudka gal.
Dadka maxaa la isaga gelayaa? Anigu cidna su-aal uma
Sheekh
Anaa ku
qabtay.
Mustafa marka Sheekh Mustafa, one second baan hadlayaa, dhegeyso dhegeyso sheekh.
saaray anaa ku saaray ha soo bixin. Ku soco sheekh. Haye haye, anaa ku saaray abtaa soo bixin nacasulaysa soco haye. Anaa idin maamulaya bal sug.
Hadday soo baxdo Hadday soo baxdo dhulkay tegaysaa, dhegeyso.
Maya.
Dhegeysta.
Adigu hadal sheekh, anaa maamulay, waan xidhay soco haye.
Dhegeysta. Qolkan qol culimo weeye.
Maxaa dhacay meesha?
La isku dhigayaa.
Dhegeysta dhegeysta.
Haye, horta qolkiisa haye sheekh, ku soco.
Maya abti, maxay tahay?
In yar.
Maxaa Mustafa de ixtiraamaa jire.
Ixtiraamkii adaabta ilaaliya, dad culamaa in la jooge.
Walaal ixtiraamka maxaa lagu yidhi Sheekh Mustafa?
Bal horta bal haye horta
Culimada iyagaa la rabaa inay edab yeeshaan.
War yaa Ilaahay.
Qolka iyo culimada ixtiraama. Fiiri dhegeysta.
Ixtiraamka idinka ka maqan, maxaa anaga noo
Ixtiraam la imow.
Dumar baa tihiin, xishooda.
Maxay tahay culimada
In yar igula hadlaya.
Hoos dhiga xishooda.
Haye, anigu soo hadlaya.
Ilaahay aniga culimo
U kaadi.
Xishooda hadda, dumar baa tihiin, xishooda, Ilaahay ka baqa.
War adiga xishood.
Maxay nagu dhacay Waaba xaaraanba in dumarku saa u qayliyaan.
Xishoodka kaaxiga. Yaa adiga xishoodka kaaxiga.
Xishooda.
Marka ma adiga khayrada lagu ogol yahay?
In yar
War aamusa, dumar baa tihiin, waa ceeb waxaas.
Horta
War xishood xishood, isku
Xishoodka cidi kaama
Sheekh Qaasim
isku falbax.
Aamusa aamusa.
Culumaa ahay waxaa layga waa gafaya dee iskuma helaysid, maxaa dhacay?
Aamus. Aamus aamus. May fawda annaga fawda ma yeelayno, fawda ma yeelayno.
Hal sikin hal hal sikin Sheekh Qaasim.
Dhegeysta marka.
Sheekh Qaasim oo yar yar. Sheekh Qaasim, hal sikin sheekh aan kaa dhex gala. Sheekh Raali lahawo. Sheekh Mustafa oo ku ixtiraamna horta, Sheekh Raali ku ixtiraamno. Anigu waxaan doonayaa hal sikin, hal sikin aan dhamaysto.
Abti Sheekh Maxamedow, Maxamedow, Sheekh Maxamedow, yar isug abti.
Mustafa Waxaad soo saartaa meel wuxuu rabaa.
Kulaysaa soo bixi billahi calayk. Horta isug, maya, horta isug Sheekh Maxamedow.
Wuxuu baan rabaa.
Horta baaraka Allahu fiik. Isug sheekhayga, Allah ku barakeeyo. Horta nacasulay saabti anaa muudkayga saaray. Waan idinka mashquulsanaa maanta oo dhan buu golow si fiican noogu socday. Wax weyn isweydiinaynaa, diin baa laga wada hadlayaa. Diintuna ixtiraam gooniya baa idin leedahay. Marka baaraka Allahu fiikum, aynu ismaqallo. Abti nacasulaysay ka soo bax muudka, su-aashaada calaa duul soo bandhig. Anaa aqan qofkaan u dhiibay, amba anaa ka jawaabin, amba sheekh baan ku wareejin. Adigu su-aashaada ka soo bax muudka abtiyo, biduuni tacliiq, biduun adigoon hareeraha eegin, si toosa su-aasha u weydii.
Wallahi waan eegayaa abti, abti waan eegayaa.
Sheekh Mustafa hadda maqal sheekhaygii
Maya, anaa ku qabsaday caawa.
Waan eegayaa.
marka anaa hadalka watay, dhegeyso.
Maya maya.
Way hadlaysaa gabadha, way hadlaysaa. Anigu waaba uga digayaa, waaba iska baxaya qolka
Laga geli waa maxay?
Maba hadlaysaba sheekh.
dhan waa ka baxaya. Dhegeyso.
Horta sheekh hadalka ma dhameeya, muudka anaa siiyey, waad hadli doontaa sheekhaygii.
One second. Maya, anaa horta ka horreynaya inaan baxaaba rabaaba.
Waaye waaye.
Raalli ahaado.
Oo see iga horeynaysaa adigu? Ma maxaa tahay?
Raalli ahaado.
Ma qof bini'aadmiya matiid?
Walaal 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 dee bal horta nacasulays shaydaanka naga naaro bal fadhiiso.
Haddii aniga muudka layga soo saaro la ag dhigay, maxaa adiga kuwado
Anaa ka horreeyey, anaa ka horreeyey, bal aamus.
Oo see iga horreysay?
Aamus aamus meesha dee
Ma qasab baa in adiga
Walaal ka aamuso nacasulayso, waa ku baryaa, iskaga aamusa baa ninka waa ujeedaaye, ka aamus.
wadaadka ixtiraam. Ixtiraam sheekha. Sheekha
Qolka dartii baa uga aamusan, waa ujeedaa.
War shiiqiya ma aragna, shadaadiin baanu u jeednaa.
Waan aragnaa wuxuu samaynaya, ka aamus.
Ma hadli karnaa?
Qaado waa kaas.
Waa caytamaysaa, waa
Meesha
Ka gal muudka, muudka ka gal nacasulayso.
caytamaysaa hadda, waa ceeb waxaas.
Niman midnimada wado oo saa u kurbaysan oo saa u dhaq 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 le annagu ma waraysan.